Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratulxijri, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadaha ku saabsan qisada Ibliis ku saabsan ayaynu ku soo jirray. Waxaynu soo aragnay iyadoo Ibliis uu diiday sujuuddii, uuna sheegay inaanu marnaba u sujuudayn bashar laga abuuray dhoobo qallalan, inaanu marnaba u sujuudayn. Bimacnaa Aadam inaanu u sujuudayn ayuu sheegay. Aayado kalena Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inuu yidhiba anaaba ka khayr badan, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan. Macnuhu wuxuu u dhacayaa mar haddaan ka khayr badanahayna uma sujuudaayo, waayo isagana dhoobaad ka abuurtay, anna dabbaad iga abuurtay. Marka maaddada laga abuuray maadaama maaddadaydu ka fadilan tahay waxa aniga layga abuuray ay ka fadilan tahay, marnaba u sujuudi maayo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in jannadii laga saaray. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay in la nacdalay, wa inna calayka allacnata ilaa yowmi iddiin. Waxaa weliba aayaadku tusinayaan inaanu ka toobad keenayn uu sidaa ku dhimanaayo, uu naartana gelayo. Waynaga ku saarnay suuratu Ibraahiim, wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Yacni waa ka khudbadaynaya, naarta dhexdeeda ka khudbadaynaya. Marka isagu wuxuu rabaa cid galaafto oo naarta la gasha ayuu rabaa. Ilaahay wuxuu ka baryey inuu Ilaahay geerida ka dibdhigo. Qaala rabbi fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahu ii kaadi oo hay dilin ilaa maalinta laysa soo saarayo. Ilaahay wuxuu u yeelay ama uu ka aqbalay ilaa markaa ila nafkhati aluulaa bay culammadu yidhahdeen. Nafkhatuluulaa wixii ka horreeya in la daynayo. Isagu wuxuu rabay yidhahdeen culammadu inaanu dhiman oo uu geerida ka baxsado, oo haddii maalinta laysa soo saarayo uu gaadho nolol ku gaadho, dee dhimasho dambe uu dhimanayaa ma jirayso. Marka inaanu dhiman baabuu rabay. Nafkhatulbacsi ilaa laga gaadhaayo, afuufitaanka malaggu afuufaaye dadka lagu soo saarayo ilaa laga gaadhayo, inaan la dilin. Laakiin taa lagama yeelina, waxaa laga yeelay ila anafkhati aluulaa, ilaa yowmi alwaqti almacluum. Waxaa looga jeedaa nafkhada hore inuu ku dhimanayo, afuufitaanka hore ee koowaad ee malaggu suurka afuufayo kaasuu ku dhimanaya, nafkhadaasuu ku dhimanaya. Qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcathuun. Qaala fainaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Allah wuxuu yidhi, qaala Ibliis waxau idhi rabbi ayaa rabbi rabbigayow fa andirnii ii kaadiyo idibdhig ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta laysa soo saarayo, iddaa oo haydilin. Qaala Ilaahay waxau yidhi fa innaka min almundariin. Adigu waxaad ka mid tahay kuwa loo kaadiyey oo la dibdhigay ayaad ka mid tahay. Ilaa yowmi alwaqti almacluum, wakhtiga la yaqaan maalinteeda ilaa laga gaadhayo ayaa lagu kaadinayaa oo aan lagu dilayn. Waxaa looga jeedaa ila anafkhati aluulaa, nafkhada hore, afuufitaanka hore ee suurka la afuufayo wixii ka horreeya ayaa la daynayaa. Laakiin afuufitaanka koowaad ee suurka uu malaggu afuufayo ayuu ku dhimanaya, ayuu Ibliis ku dhimanaya. Qaala rabbii bima aghwaytanii. Qaala wuxuu idhi Ibliis, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, bima aghwaytanii, lumintaad i lumisay aawadeed, la usayinanna u qurxiye. Oo la yidhahdo ba'du waa saabiyo, weji labaad baa ku sugan oo ilaha ba'du waa baa'u lqasam. Bima aghwaytanii ay biighwaa'ika lii, lumintaad i lumisaan ku dhaartaye, la usayinanna qurxiye oo qurxiye oo waa qurxinayaa, lahum yaga waxaan u qurxinayaa tafiirta Aadam, fil ardi xaalay arlada ku sugan yihiin ayaan u qurxinayaa macaasida iyo dembiyada iyo gaalnimada iyo xumaanta. Wala ughwiyannahum, lumiye oo lumiye oo waa luminayaa, ajmaciina dhammaantood baan luminayaa. Waa tawkiid. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin.
Ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye inta kaleo dhan baan luminaya. Minhum, xaalay addoommadaadaasi minhum yaga ka mid ahaadeen, addoommadaasoo almukhlasiina kuwa la gaarka yeeshay ah oo adigu aad u gaar yeelatay cibaadadaada iyo taacadaada aad saafi ka dhigatay. Yacnii kuwa mu'miniintaa mooyaane inta kaleo dhan baan luminaya. Qaala haada siraatun calaya mustaqiim. Qaala Ilaahay waxau idhi haadaa kani siraatun waa waddo, kanoo ikhlaaska iyo tawxiidka ah. Siraatun waa waddo, waddadaasoo calaya mustaqiimun ay mustaqiimun toosan, toosan calaya xaal anigu aan isku waajibiyey ricaayadeeda iyo ilaalinteeda, ama toosnaanteeda ay korkayga ku sugan tahay inaan caddeeyo toosnaanteeda. Inna cibaadii, addoommadaydu, laysa laka calayhim, laysa laka kuuma sugnaan, calayhim xaal sultaanka soo socdaa korkooda ku sugan yahay sultaanun wax awooda kuma lihid, awooddaad ku lumiso ma lihid, ama sultaanun xujo iyo daliil aad ku lumiso kuma lihid, ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Laakiin man ittabacaka ha yeeshee kii ku raaca oo min alghaawiin xaaluu ahaaday kuwa lumay u ahaaday, ay fa innaka tudiluhum waad luminaysa. Oo istisnaaga laga dhigo munqatic, addoommada Ilaahayna lagu xambaaro in looga jeedo addoommadii xulka ahaa ee gaarka ahaa ee khaaska ahaa ee ahlu tawxiidka ahaa laga tilmaamayo, mu'miniinta muwaxidiinta Ilaahay keligii caabudaysa looga jeedo. Haddii caam loo fasiro oo la yidhaahdo addoommada waxaa looga jeedaa caam ahaan wax alla wixii markaa mukallafiin ah ama addoommada uu Allah mulkiyo o dhan baa loo jeedaa haddii la yidhaahdana, waxay noqonaysaa in waxa weeye laga soo reebayo oo istisnaagu muttasil u noqonayo. Yacni macnaha ama haddii addoonka lagu fasiro gaalka iyo muslimku waa soo gelaya, laakiin macnaha khaaskaa wuxuu noqonayaa inay mu'miniinta keliya looga jeedo. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ninkii Ibliis loodhan jiray inuu dhaartay. Wuxuu ku dhaartay inuu luminayo dadka oo u qurxinaayo xumaanta ayuu ku dhaartay. Fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin. Yacni Ilaahay cizadiisa ayuu ku dhaartay aayadda kale. Halkanna waxaa ku sugan bima aghwaytanii. Culamada qaar waxay u fasireen tanna qasam bay u fasireen, inay dhaar tahay ayay markaa u fasireen bacdu ahlicilmi. Culamada qaarkood baa yidhaahdaa sifaatu daat iyo sifaatu alafcaal bay kala saaraan. Sifaatka Ilaahay waxaa loo qaybiyaa sifaat daati ah iyo sifaat ficiliya. Way isla oggol yihiin culammadu magacyada Ilaahay in lagu dhaaran karo, waana isla oggol yihiin ahlucilmigu in sifaatun daatiya ama sifaatu daat, sifaatka Ilaahay ee daatiga ah, bimacnaa mashii'a iyo doonis aan ku xidhnayn, hiya alatii lam yazal walaa yazaalu muttasifan biha. Sifaatka daatiga tacriifkaasay culammadu ku tacriifiyaan. Waa sida xayaatada, waa sida waxa weeye cilmiga, sifaatka daatada Ilaahay waa sida wejiga Ilaahay waxa weeye in lagu dhaaran karo waa biijmaaci ahlicilm. Laakiin sifaatu alficliya lilaah, sifaatka ficliga ah oo afcaasha Ilaahay ma lagu dhaaran karaa mise laguma dhaaran karo? Bacdu ahlicilmi taas waa diidaan oo waxay yidhahdaan sifaat ficliya laguma dhaaran karo. Marka bima aghwaytanii, maadaama ay sifa ficliya noqonayso, bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen ha lagu fasiro in looga jeedo sababiya. Laakiin sida saxiixa waxay tahay sifaadka Ilaahay walow ficliba ha noqdaane waa lagu dhaaran karaa, saasaa saxiixa. Laakiin qowlka waxaa keensaday inay bacdu yidhahdaan sifaat ficliya laguma dhaaran karo, mutakalimiinta qaarkood inay yidhaahdeen sifaat ficliya ficilkiiyo mafcuulku waa isku mid, marka waxa weeye afcaashu waa xaadisa oo markaa sifo Ilaahay u sugan aynay ka dhigin, yacni Rabbi markaa u sugan aynay ka dhigin. Marka qowlka noocaasina waa ghalad, waa khilaafsan yahay ictiqaadka saxiixa, waa khilaafsan yahay.
Caqiidada saxdii waxay tahay Ilaahay sifaatkiisu waxay leeyihiin sifaat daatiya oo Rabbi ku sifaysan yahay oo aan ficil la ahayn, iyo sifaat ficiliya oo ficil ah, abuurista Allah wax abuurayo, arsaaqidda wax arsaaqayo, hanuuninta Allah wax hanuuninayo, luminta Allah wax luminayo, yacnii dhammaan waa sifaat ficiliya, waa sifaat ficiliya, waana lagu dhaaran karaa sida saxiixa ah, wax ishkaali kuma sugna, wax ishkaali kuma sugna ee sida saxdii waa saas weeye. Marka ninka Ibliis la yidhahdaa waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay Ilaahay sifaatkiisa ayuu ku dhaartay, ama sifatu alciza ha ku dhaarto ama sifatu alikhwaa ha ku dhaarto. Wuxuuna u dhaaranayay inuu dadka luminayo, kaannahu inuu leeyahay waa argoosanayaa, maadaama sababta Aadam lay nacdalay inaan u sujuudo markaan diiday, maadaama lay nacdalay sababtaas oo naxariista layga fogeeyey, tafiirtiisaan ka aarsanayaa oo aan luminayaa oo aan naarta u sababayaa inay galaan. Haddama aragtaa saasuu ku dhaarto. Marka cadowgu inoo yahay, ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, shaytaanku col buu idinla yahay ee col ka yeesha. Haddama aragtaa colaaddiisu waa mid guun ah, ilaa abuurkii Aadam la soo abuuray bay colaaddiisu soo taxnayd. Dad fara badan waa lumiyey, karkaar ku weydaariyey. Waxaanu markaa u taagan yahay oo ku foogan yahay siduu markaa waxa weeye dadka kalena u lumin lahaa. Majooratiga dadkana waa lumiyey oo badanku waxay raaceen shaytaankaasay raaceen. Waayo mar kastaba ilaa markii gaalnimadu soo darriday, yacni ummadaha ummad walba waxa badnayd gaalada ayaa badnayd. Wa in tutic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah, haddaad adeecdo oo yeesho raacdo badanka cidda arlada ku sugan, waxay kaa habaabinayaan oo kaa luminayaan waddada Ilaahay. Badanka dadku waa lumeen, shaytaan bayna raaceen. Inta hanuunsani mar walba waa yar tahay. Saas aawadeed ayaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ay ku soo aroortay inuu aakhiro Ilaahay ku odhanayo Aadam, ibcas bacsa annaar, dadkii naarta loo soo saarayey soo gur. Markaasuu yidhaahay, Ilaahayow, wamaa bacsu nnaar, dadka naarta loo soo guraya maxay yihiin? Markaasaa la yidhaahdaa kunkii kastaba 999 ka soo saar. Kunkii hal qof baa badbaadaya. Yaa kunkii hal qof baa badbaadaya. Waxaana laga eegayaa dadkoo dhan, tafiirtii Aadam uu dhalay oo dhan baa laga eegaya. Ya'juuj iyo ma'juuj oo ummado badan ah dee waxay yihiin gaalo weeye, waana khalaa'iq aad iyo aad u badan. Iminka dadka arlada korkeeda ku sugan dee badankoodu waa gaalo. Marka shaytaankii markuu lahaa saasaan u luminayaa, wax badan baa u suuro galay. Wuxuu markii horeba iska reebay ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, addoommadaada xulkaad gaar yeelatay mooyaane inta kale oo dhan waa luminaya. Yaa waa cidda mu'miniinta ah ee Ilaahay keligii caabudda ee uu Ilaahay gaar yeeshay iimaankaa ku dhimanaysa, iyaga wuxuu idhi kuwaa lumin maayo, oo wuxuu garanayaa inaanu awoodu lahayn. Ilaahay wuxuu sheegay tawxiidka iyo ikhlaaskaas inuu yahay waddo toosan, uuna ballanqaaday inuu markaa ilaalinayo oo caddaynayo. Waxaanuu Ilaahay sheegay addoommadiisa inaanu awood ku lahayn shaytaanku. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ila man ittabacaka min alghaawiin. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay addoommada mu'miniinta inaanu wax awooda ku lahayn, laakiin kuwa lumay ayuunbuu shaytaanku luminaya. Shaytaanka haddaba waa la cadaabi doonaa aakhiro, naar baa la gelinaya. Haddii su'aal la keeno odhanaysa, haddii dabba laga abuuro, marka hore naar isaga laga abuuray, naari naar maxay yeeli? Jawaabteedu waxay tahay Naar ha laga abuuro, laakiin hadda naar maaha, waa shay kale, waa wax nool weeye ee naartii ma aha oo dabkii ma aha. Innaga dhoobaa laynaga abuuray. Hadda dhoobadii haddii dhagax laga dhigo oo inta la malaaso ay qallasho oo dabeedna markaa la gubo oo ay dhagaxawdo oo dhoobadii laynala dhaco, ka warran, dhoobadii wax mayna yeelaysaa? Mise dhoobaynaho dhoobadii waxba ina yeeli mayso? Wax wayna yeelaysaa, shaki male. Hadda dhoobo ma nihin, dhoobo waa laynaga abuuray. Dhoobo marka hadda inta la sameeyo oo ay qallasho ayaa la gubi karaa, dhagax bay noqonaysaa. Haddaan xataa la gubin, iyadoo labana haddii laynala dhaco, damtaa laynaga saaro, wayna dilaysa. Marka Ibliis iyadoo laga abuuray dab, hadda dab ma aha. Naarta markaa haddii lagu gubo dee waa ku gubanayaa oo naartii waa dhibaysaa. Marka saasaa loogu cadaabaya. Su'aal kala imanayso ku saabsan Ibliis jannadii waa laga saaray, fakhruj minha fa innaka rajiim. Haddana waxaa laynoo sheegay saynu ku soo aragnay suuradaha suuratulbaqara iyo suuratulacraafba inuu waswaasiyey Aadam iyo Xawaa, una sababay geedkii loo diiday cunitaankiisa inay cunaan uu sababay. Jannadiiba haddii laga saaro aanu meel kula jirin, siduu u waswaasiyey? Ahlucilmiga qaarkood qasas aan sugnayn bay sheegaan. Qaar yidhahda si kaluu ku soo galay jannada oo markaa waxa weye abeesuu dhex galay ama wax la mida, dabeedna markaasuu saa ku soo galay. Calaa kulli xaal waxaas daliil cad oo ku soo arooray ma jiro. Laakiin jawaab ka fiican baa ahlucilmiga qaarkood kaga jawaabeen oo waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta isagoo jannadii ka baxsan haddana inuu waswaasiyaa waa suuroobi kartaa. Waayo waxaa dhici karta Aadam iyo Xawaa inay albaabkii jannada ama dacal ku dhowaadeen, isna debadda halkaa isa soo taagay oo isagoo jannadii ka baxsan laakiin jannadii ku dhow uu halkaa ka waswaasiyey. Wejiga ugu fiicani waa wejigaas weeye. Allah wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibliis, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, bimaa aghwaytanii, lumintaadii lumisaan ku dhaartaye, la usayinanna qurxiye oo qurxiye oo waa qurxinayaa lahum, tafiirta Aadam baan u qurxinayaa. Oo tafiirta Aadam miyaa la soo sheegay? Haa, Aadam baa la soo sheegay. Markii Aadam la soo sheegay tafiirtiisu waxay iska noqonaysaa mid markaa waxa weeye la garanayay noqonaysaa, macluum ah, walow yagayaan laba sheegin buyi. Waayo tafiirtu cidday ka farcamaysaa la soo sheegay. Fil ardi xaal ay arlada ku sugan yihiin oo dhulka ku sugan yihiin u qurxiyeen. Wala ughwiyannahum lumiye oo lumiye oo waa luminayaa. Ajmaciina idilkood baan luminayaa. Oo tawkiid la yidhaahdo ama xaal la yidhaahdo, ajmaciina xaalay dhammaantood yihiin baan luminaya. Ilaa cibaadaka addoommadaada mooyaane inta kale waa luminaya. Istisnaagani waa muttasil. Minhum xaalay addoommadaadu minhum iyaga ka mid ahaadeen, yacnii Aadam iyo tafiirtiisa ay ka mid ahaadeen. Almukhlasiina addoommadaasoo almukhlasiina kuwii la gaarka yeeshay ah, yacanii akhlastahum litaacatika wa cibaadatik, waxaad u saafi yeeshay cibaadadaada iyo taacadaada. Almukhlisiina waa kuwa iyagu ikhlaaska la yimi marka laamka la hoos dhigo. Marka la kordhigana waa kuwa Ilaahay khaalis ka dhigtay, qaar isaga u saafi ah oo xul u ah uu ka yeeshay. Derajada mukhlaskaana ka sarraysa derajada mukhliska. Ka isagu ikhlaaska la yimi, kuwa Ilaahay khaaliska ka dhigtay oo isagu xul ka dhigtay u gaar ah ayaa ka sarraysa. Qaala haada siraatun calaya mustaqiim. Qaala wuxuu idhi Ilaahay, haada kani siraatun waa waddo, waddadaasoo calaya mustaqiimun toosan, oo calaya ay ilaya xaggayga lagu soo gaadhayo. Culamada qaar waxay dhahaan calaadu waa bimacnaa ilaa. Haddii la yidhahdo calaadu waa bimacnaa ilaa, waxay noqonaysaa calaya ay siraatun calaya ay ilaya, yacni waa waddo aniga laygu soo gaadhayo oo toosan weeye. Marka sideeda loo daayana waxay noqonaysaa calaya Ay calaya ricaayatuh, inaan markaa ilaaliyaa ay saaran tahay, ama xaqun calaya, korkayga xaq ku ah, Rabbi isku waajibiyey caddaynteeda iyo toosnaanteedaba. Inna cibaadii mustaqiimun waxay sifo ka tahay siraatun. Inna cibaadii, addoommadayda xulka ah ee gaarka ah, cubuudiya khaasa, waa addoommada mu'miniinta ee muwaxidiinta ah. Laysa laka kuuma sugnaan ibliisow calayhim, suldaanka soo socdaa xaaluu yahay kaa'inan calayhim, mid yaga korkooda ku sugan xaaluu yahay, sultaanun wax awooda ama wax xujo ah kuma lihid oo kuuguma sugnaan, ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Laakiin man ittabacaka min alghaawiin, ha yeeshee kii ku raaca, walaha istisnaagu waa munqatic, min alghaawiin xaal kuwa lumay uu yahay, mintu tabciid ma aha, waayo ghaawiinta dhammaantood dee ibliis bay raaceen, ee qayb ghaawiinta ka midi may raacine kulligood baa raacay. Saas aawadeed mintu waxay noqonaysaa bayaaniya, bayaan bay noqonaysaa. Min alghaawiin xaal ay ahaadeen kaa ku raacay xaaluu ahaaday, min alghaawiin kuwa lumay xaaluu ahaaday oo kuwaa ku caddaaday. Ay fa innaka tudiluhum, kuwaa waad luminaysaa, kuwaa waad luminaysaa. Cubuudiyadda haddii lagu fasiro cubuudiya caama oo la yidhaahdo addoommada Ilaahay waxaa loo jeedaa addoommadu Ilaahay mulkiyo oo gaaladiiyo muslimiintuba waa ku jiraan la yidhaahdo, ilaa man ittabacaka min alghaawiin waxay noqonaysaa markaa mustasnaa, istisnaa muttasiluu noqonaya, mid laga soo reebaayo. Marka addoommadaydan mulkiyo gaalo iyo muslimiinba wax awooda kuma lihid ilaa man ittabacaka min alghaawiin, ciddii ku raacday mooyaane xaalay ghaawiinta ahaadeen, kuwa iyaga awood waad ku leedahay. Calaa haada waxay noqonaysaa yacni istisnaa'u alaksari min alaqal, mas'alada ay yidhaahdaan ayay markaa noqonaysaa daliil u noqonaysaa haddii sidaa lagu socdo oo sidaa lagu fasiro. Laakiin wejiga hore arjaxa in cubuudiyada khaasa laga tilmaamayo, cubuudiye gaara in looga jeedo. Tashriif baana ku jira addoommada Ilaahay marka la leeyahay oo Allah yidhahdo addoommadaydii, waxaa laga tilmaamayaa waa kuwo Ilaahay caabudaaya ayaa looga jeeda. Oo cabdi mar waxaa looga jeedaa mamluuku lilah, mid Ilaahay leeyahay oo Ilaahay mulkiyo, Ilaahay abuurtay. Dee gaalkiiba waa yahay miduu Ilaahay abuurto, Ilaahay mulkiyo, oo xaggaa marka laga eego addoon waa ka yahay. Si kale addoon uma ahoo cabdun caabidun lilaah ma aha, mid Allah caabudayo oo cibaadada u keliyeynaayo keligii caabudaya ma aha. Marka sibuu cabdi u yahay gaalku, sina cabdi uma aha. Gees waa cabdun lilaah oo waa macnaha caamkaa marka laga eegayo. Geesna cabdun lilah ma aha oo caabid lilaah ma aha, laakiin waa mamluuk lilaah, waa bidde Ilaahay leeyahay. Laakiin mid Rabbi caabudayo, Rabbi waxidayo, keliyeynaya maaha. Marka cubuudiyada khaaskaa waxaa ku jira tashriif. Saas aawadeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku magacaabo, ku itlaaqay inuu addoon Ilaahay yahay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Addoon Ilaahay inuu yahay buu Allah sheegaya. Wa annahu lama qaama cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waata loo nisbeeyo Qaadi Ciyaad inuu yidhi: wa mima zaadanii sharafan watiihan wa kidtu biakhmasii ata'u thuraya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmada lii nabiya. Yacanii waxyaalaha ii kordhiyey sharaf waxaa ka mida, sharafaan la wareero waxaa ii kordhiyey aanan ku sigtay farax daraaddeed inaan duulo oo xiddigaha laxaha la yidhahdo korkooda aan isku taago. Dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii, Ilaahu gelitaanka aan soo gudagelaayo hadalkaagaa tidhi addoommadaydiiow inaan ku guda jiro baabaan farxadii aan la duulo aan ku sigtay. Wa an sayarta Axmada lii nabiya, iyo inaad Nabi Muxamed sala allahu alayh wasalam dadkii aad u soo dirtay ee uu nebiga u ahaa inaan ka mid ahay.
Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin. Allah wuxu uhi wa ina jahannama jahannami lamawciduhum, ay lamakaanu wacdihim, gaawiintaa meesha loo ballanqaaday weeye. Ajmaciina dhammaantood waa meesha loo ballanqaaday, waa tawkiid. Weji kaloo xaala way banneeyeen, waxaana laga xaalaynayaa damiirka haada ah ee mudaaf ilayhiga. Laakiin marka laga xaalaynaayo mawcidka markaa lagu fasiri maayo ismi makaan in looga jeedee, masdar baa markaa lagu fasiraya. Ee makaanka markaa waa la qadaraya min baabi xadfi almudaaf. Lamawciduhum ay lamakaanu mawcidihim, ballanqaadka loo ballanqaaday iyaga meesheedii weeyi, meesheedu waa jahannama. Ajmaciina waxa loo ballanqaaday, ajmaciina xaalay dhammaantood yihiin baa loo ballanqaaday. Laakiin iyadoo mawcidka aad ku fasirtay ismu makaan, mudaafu ilayhiga kama xaalayn kartid ajmaciin. Saas aawoodee labada weji waxaaba si fiican wejiga tawkiidkaa fiican in la yidhaha damiirka haada ayay adkaynaysa. Laha sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Laha jahannamo waxa u sugnaaday, waxaa bannaan khabar labaad in laga dhigo jumladan. Lamawciduhum waa khabarkii koowaad, khabarkii labaadna lahaa sabcatu abwaab la yidhahdo waa khabar labaad. Weji labaad waxay tahay in la yidhahdo waa musta'naf, waa jumlo cusub, saasaana fiican. Lahaa jahannamo waxa u sugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba albaab baa u sugnaaday. Likulli baabin, albaab kasta waxaa u sugnaaday, minhum xaaluu qaawiinta ay ka mid ahaadeen juska soo socdaa juz'un qayb, juskaasoo maqsuumun la qaybiyey. Waxaa loo jeedaa qayb iyo koox dadkii qaawiinta ah ka mida ayaa markaa albaab kasta ka geliya. Khaawiintii baa la kala qaybqaybiyo, markaasaa la tilmaamayaa qayb walba albaab inay ka gelayso, toddobada albaab ka mida qaybba albaab inay ka gelayso. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa naarta jahannama in la gelin doono kuwaas markaa lumay oo loo ballanqaaday. Waxaanay leedahay toddoba albaab bay leedahay. Culamada qaar waxay dhahaan waa sabcatu atbaaq ba ay tahay, waa toddoba tabaq. Oo sabcatu abwaab waxay ku fasireen sabcatu atbaaq, toddoba dabaq bay ku fasireen. Yani toddoba dabaqadood inay leedahay naartu oo kala hooseeyo, midba mid ka hoosayso. Marka lahaada waxaa laga tilmaamayaa naarta lafteedii, iyadoo jahannamo la soo sheegay haddana naartii laga tilmaamaya. Ama jahannamo lafteeda laga tilmaamayaa in mar lagu itlaaqayo naartii oo dhan, marna waxaa lagu magacaabaa dabaqad ka mida. Toddobada dabaq baa mid walba wuxuu leeyahay albaab gaara ayuu leeyahay. Marka sabcatu atbaaq marka lagu fasirayo waa min baabi tafsiir bilaazim, macnaha ka laazimaya ayaa lagu fasiray. Waayo albaabkii waxaa ka laazimaya dabaqad laga gelayo albaabkaas inay jirto. Toddobada dabaqadood ama darakadood ee naartu ay leedahay waa jaxiime iyo jahannama, saciiro iyo saqara, haawiye iyo lada iyo xutama. Waa toddobadaas: jaxiime iyo jahannama, saciiro iyo saqara, haawiye iyo lada iyo xutama weeye. Marka dabaq waliba wuxuu leeyahay darake kastaa oo darakaadka naarta ka mid ah. Wixii sare loo koro darajaad baa la yidhahdaa, wixii hoos loogu daadegana darakaat baa la yidhahdaa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waa darakaadkii. Dabaqadda markaa ugu hoosaysa naarta waxaa gelaya munaafiqiintaa gelaya. Dabaqadda ugu sarraysana waxaa gelayaa ahlulkabaa'irkii ahlu tawxiidka ahaabaa gelaya. Waxaynay u kala cadaab badan yihiin oo u kala daran tahay siday u kala hoosayso. Dabaqadda ugu sarraysa ee ugu sahlan ayaa muslimiintii dembiyada waaweyn ku dhimatay cidduu Ilaahay doono inuu cadaabo oo uu naarta ku soo nadiifiyo, dembiga mulux ka soo dhigo oo uu dabeedna ka soo bixiyo, baa halkaa la soo gelinayaa oo qurunkii dembiyada laga soo reebaya. Dembiye waaweyn cidda ku dhimataa dee waxay hoos yaalliin mashii'ada Ilaahay, doonista Ilaahay bay hoos yaalliin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ya Gaalnimo ciddii ku dhimatay Ilaahay kama dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay ma dhaafayo in laga gaaloobo. Ciddii gaalnimo ku dhimatay gaalnimadaa marnaba Ilaahay ka cafin maayo. Ee waa inay naarta galaan mar hadday gaalnimo ku dhinteen, abadal aabaadna ay ku sugnaadaan. Hadduu ruuxu tawxiid ku dhinto laakiin dembiye waaweyn uu ku dhintay, dembi weyn oo kale uu ku dhinto kabaa'ir ah, wuxuu soo gelayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka sokeeya Ilaahay waa u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Hadduu doono Rabbi intuu cafiyo oo u dhaafo dembigii ka maydho, isagaan cadaabin ayuu jannada gelinaya oo hore ka gelinaya. Hadduu doonana Ilahay waa soo cadaabaya. Laakiin hadday dhacdo cid tawxiid ku dhimatay oo islaamnimo ku dhimatay, dembiye waaweynna oo aynay ka toobad keeninna ku dhimatay, inuu cadaabo hadduu Ilaahay doono naarta ku waarin maayo. Ilaaba ilaa waa laga soo bixinayaa naartoo kuma waarayo cid ahlu tawxiidi naarta ku waari mayso. Waata xadiisulqudsigii nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay ka soo wariyey uu sheegaayey inuu Ilaahay odhan doono: wacizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Cisadaydiiyo weynidaydaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhaahdaa, ee naarta ka soo saaree kii yidhaahda laa ilaaha ila allah, kii sidaa yidhaahdo kelmadda tawxiidka ku dhawaaqa, wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan, iyada oo qalbigiisa ay ku sugan tahay ku dhawaaqa quraanjo in la miisaano iimaani qalbiga ay ugu jirto. Ya waxay ku tusinaysaa iimaanku siduu u qiimo badan yahay ku tusinaysa. Allah wuxuu yidhi: wa inna jahannama jahannami la mawciduhum, waa meesha loo ballanqaaday weeye ghaawiinta iyo dadka lumay meesha loo ballanqaaday weeye, ajmaciina dhammaantood loo ballanqaaday. Ajmaciina waxay sii adkaynaysaa damiirka markaa majruurka ee maxalu jarya. Lamawciduhum waa meesha loo ballanqaaday, ajmaciina dhammaantood loo ballanqaaday. Lahaa sabcatu abwaab, lahaa naarta waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, 7 albaab baa u sugnaaday. Jannadu yada albaabadeedu waa 8 weeye. Albaabada jannada xadiis baa sheegaya, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu tilmaamaya xadiiskaasi ruuxa weysaysta oo weysada wanaajiya oo si wanaagsan u weysaysta, dabeedna markaa kelmadda tawxiidka ku dhawaaqa shahaadateynka, dabeedna ducadii markaa waxba akhriya, allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahhiriin. Yacani waxa weeye labada shahaadana ka horraysiiya, waxaa loo furaa 8da albaab ee jannada ab waa loo furaa. Futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, 8da albaab ee jannadaa loo furaa oo uu ka gelayaa tuu doono ka gelaya, kuu doono ka gelaya. Marka xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu caddaynayaa albaabada jannadu inay yihiin 8 ayuu caddaynaya. Likulli baabin, albaab kasta waxaa u sugnaaday minhum xaaluu qaawiinta ay ka mid ahaadeen juska soo socdaa juz'un qayb, juskaasoo maqsuumun la qaybiyey. Waxaa loo jeedaa qayb iyo koox dadkii qaawiinta ah ka mida ayaa markaa albaab kasta ka geliya. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqanaya fii jannaatin jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, wa cuyuunin ila durduray ku sugan yihiin. Udkhuluuha, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa udkhuluuha gala, jannada gala ayaa lagu yidhaahdaa. Bisalaamin, nabadgelyo xaalaa ku dheehantihiin gala. Ama weji labaad, bisalaamin, salaan laydin salaamo xaalaa ku dheehan tihiin oo Ilaahay idin salaamay, malaa'igtiisuna idin salaamtay, xaalaa salaantaa ku dheehantihiin, musallaman calayhim, gala jannada. Aaminiina xaalaad nabad qabtaan gala. Aaminiina waxay beddel ka noqonaysaa bisalaamin ayay beddel ka noqonaysaa. Oo haddii bisalaamin lagu fasiro nabadgelyo xaalaa ku dheehan tihiin, waxay noqonaysaa beddelu kullin min kullin.
Haddii bisalaamin ay bitaxiya lagu fasiro, salaan la salaamo inay ku dheehan yihiin, markaana waxay noqonaysaa beddelu ishtimaal, waayo salaanta la salaamayaa waxay koobsanaysaa, yacni amnigu salaamta la koobsanayo ku guda jiraa, yacni waa mushtamil, yacni salaamta amniga koobsanaysa. Wa nasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Wa nasacnaa waa siibnay ayuu Allah yidhi, waa siibi doonaa baa loo jeedaa. Maa fii suduurihim wixii laabahooda ku sugnaa ayaannu ka siibnay oo min ghillin, xaalkaa laabahooda ku sugnaa min ghillin uur xumo uu yahay ama xiqdi uu yahay. Ikhwaanan, waxaannu ka siibnay wixii laabahooda ku sugnaa ikhwaanan xaalay walaala yihiin. Damiirka mudaafu ilayhiga suduurihim ku sugan baa laga xaalaynaya, mudaafkuna waa juz ka mida mudaafu ilayhiga. Calaa sururin mutaqaabiliin, mutaqaabiliina xaalay isqaabilayaan oo iska soo hor jeedaan. Calaa sururin sariira korkooda ay iskaga soo hor jeedaan ayaa laga siibayaa wixii markaa ku sugnaa laabahooda. Ama ikhwaanan laga sifeeyo, wejigaa sifadana fiican, walaalahaasoo mutaqaabiliina isa soo qaabilsan oo iska soo hor jeeda, walaalahaasoo mutaqaabiliina isqaabilaya calaa sururin sariira korkood isku qaabilaya oo iska soo hor jeeda, qaarkoodna qaarka kale qadaadkooda aynay arkayn. Calaa sururin waxay ku tacalluqdaa mutaqaabiliin. Laa yamasuhum fiiha nasab, waa jumla musta'nafa ama waa xaaliya. Laa yamasuhum ma haleelaayo, fiiha jannada gudaheeda nasabun wax daali ku haleeli maayo, jannada gudaheeda kuma daalayaan. Wamaa hum minha bimukhrajiin, mana aha qaar laga bixinaayo jannada ma aha, ee abadal aabaad jannaday ku sugnaanayaan. Nabbi' cibaadii, Ilaahay wuxuu uhi uga warran addoommadayda, annii ana alghafuuru inaan anigu ahay ka dembidhaafka badan, alraxiimu ee naxariista badan inaan ahay uga warran. Wa anna cadaabii, in cadaabkaygu huwa alcadaabu inuu yahay cadaabka alaliimu ay ilmu'limu xanuujinaya, inuu cadaabkayguna sidaa yahay uga warranoo u sheeg, si ay markaa naxariistaydana u rajeeyaan cadaabkaygana uga baqaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa Ilaahay ka baqanaya ee muttaqiinta ahi inay jannooyin iyo durdurro ay gelayaan, nabadgelyana inay ku sugan yihiin oo nabadgelyo ku gelayaan. Waxay ka nabadgelayaan argagaxa, waxay ka nabadgelayaan cadaabka, waana la salaamayaa, Ilaahayna waa salaamayaa, malaa'igtuna waa salaamayaan, iyaguna waa isi salaamayaan. Salaamun qawlan min rabbin raxiim. Malaa'igtu inay salaamaysana waa laynoo sheegay. Jannada markay galaan geeri aamin bay ka yihiin, ma dhimanayaan, ma dhibaatoonayaan, ma xanuunsanayaan, ma seexanayaan, ma werwerayaan. Waxay ku sugan yihiin nicmo dhammaystiran, nicmo dhammaystiran bay ku sugan yihiin. Jannada markay galaan geerida waa la gowracaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, geerida ayaa la keenaa markay ahlu jannuhu jannada galaan oo ciddii jannada gelaysay dhammaan ay ku wada dhammaato, oo xataa ahlulkabaa'irkii naarta soo maray laga soo bixiyo, naartana ay isugu hadhaan ciddii ku waaraysa. Ahlu jannihii oo dhanna jannada wada galaan kulligood. Ahlu jannahaasi ha ahaadaan qaar markaa saabiqiin ah ama qaar muqtasidiin ah ama qaar daalimiin ah, kay doonaan ha noqdaan. Bimacnaa ahlu jannaha jannada gelaya waa saddex nooc. Waxaa lagu sheegay aayaddii suuratu Faatir baa lagu sheegay. Suma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Saddexda qoloba kitaabkaa la dhaxal siiyey. Waxaa loogu hormariyey daalimka naftiisa dulmiyey, waa kii mudnibka ahaa ee caasiga ahaa. Yaa waxaa lagu xigsiiyey ka dhexdhexaystay, waa ka waajibaadkii la yimi xaaraantana iska ilaaliyey, laakiin aan sunnayaasha iyo qurubaadka kale aad ugu dadaalin.
Waa asxaabuulyamiin. Muqtasidku waa asxaabuulyamiin, waa kuwa kitaabkooda midigta laga siinayo, waa ahlulwacdigii buu ka mid yahay. Qolada saddexaadna waa saabiqiinta, waa saabiqiinta weeye. Marka labadoodu way kala horreeyaan, qolna khayraadkii bay u dheereeyeen oo waa muqarrabiin iyo abraar bay kala yihiin, almuqarrabiin iyo alabraar. Marka labadan qolo, muqtasidiinta iyo saabiqiintu, hor bay jannada ka gelayaan, cadaab ma taabanayo, ahlulwacdi weeye, ahlulwaciid ma aha. Kuwa naar loogu goodiyey maaha, dembi weyna kumay dhimanba. Daalimku isagu dunuub buu ku dhintay, yaa waa taxta khatari almashii'a, waa kuwa mashii'ada Ilaahay hoos yaalla. Marka jannada hadduu Ilaahay cafiyana hor buu ka gelayaa kaa daalimka ahi, waa caasi, laakiin waa ahlu tawxiid. Haddaan la cafinna marka dambuu ku dambaynayaa. Haddama aragta, marka ahlu jannuhu jannada isugu dhammaado dabadeed baa geerida la gowracaya. Aayadda waxaa la hormariyey, aayadda suuratu Faatir, daalimkaa la hormariyey. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, dhammaantood waa la doortay, Ilahay baa doortay. Muxuu doortay? Lixamli kitaabi, ya addoommadiisii inay yihiin baanu ku sheegay, waa cubuudiya khaasa. Fa minhum daalimun linafsi. Maxaa daalimka loo hormariyey, saabiqana loo dibdhigay? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa daalimka loo hormariyey lianlaa yaqnata min raxmat illaah, si aanu naxariista Ilaahay uga quusan. Maxaa saabiqa loo dibdhigay? Lianlaa yucjaba bicamalih, si aanu isu cajabin ayaa isaga la dambaysiiyey. Yaa xagga dambaa la geeyey isaga, isagoo isagu khayrkii u dheereeyo, isagu khayr badan ayaa haddana la dambaysiiyey, daalimkiina la hormariyey. Culamada qaar saasay u dhigeen. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen daalimka waxaa loo hormariyey likasrati, waayo agsarka ahlu jannuhu waxay ka mid yihiin nooca badanka ahlu jannuhu nooca naftooda dulmiyey u badan yihiin. Se cajiib maaha? Ya ahlu jannuhu saabiqiinta iyo muqtasidiinta uma badnaa, nooca cisyaanku ku sugan yahay iyo fisqigu, laakiin ahlu tawxiidka ah ee ahluliimaanka ah ee dunuubta la yimi noocaasaa u badan. Marka likasratihi baa loo hormariyey, saabiqana waxaa loo dibdhigay muqtasidkan liqilatihi. Sida loo kala dambeeyaan bay u kala yar yihiin, saabiqiintaa ugu yar, muqtasidiintaa ku xigta, daalimiintaa ugu badan. Intaba maxaa laga simay? Inuu Ilaahay janno u ballanqaaday. Dalika huwa alfadlu alkabiir. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Yadkhuluunaha waawu damiirku xagguu noqonayaa? Saddexdii qolo isla jiraan. Ya jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Waatay culamada qaarkood yidhahdeen xuqan lihadihi alwaawi an tuktaba bimaa'i alcuyuun. Waawgani wuxuu u xaq leeyahay yadkhuluunaha ku jiraa biyaha indhaha ku jira in lagu qoro. Innagu markaynu leenahay shaygaas waa shay qaali ah, biyo dahab in lagu qoro mutaystaa baynu dhahnaa, soo ma? Ya biyaha indhaha ku jiraa qofka hadday ka dhammaadaan waxba arki maayo, khalaas, nuurkaas waa ka baktinaya. Xuqan lihadihi alwaawi an tuktaba bimaa'i alcuyuun. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Marka ahlu jannuhu markay jannada isugu dhammaadaan, ahlu naarkuna naarta isugu hadhaan, qolo walba halkay ku waaraysay ay ku jirto, ayaa waxaa la keenaa geeridii oo suurad wan ah ayaa la keenaa. Waxaa la keenaa meel jannadiiyo naarta u dhaxaysa, labada qoloba waa loo dhawaaqaa. Markaasaa la yaa ahla aljannati khuluudun falaa mawt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mawt. Ahlu jannow, arrinkiinnu waa waaritaan oo geerii ma jirto. Ahlu naarowna arrinkiinnu waa waaritaan oo geerii ma jirto. Markaasaa geeridii la bireeyaa. Ha odhan see loo bireeyaa. Yaa mu'miniintu ghaybka waa rumeeyaanoo wax allo wuxuu nebigu sheego sala allahu alayh wasalam siduu u sheegay u caqiidaynayaan oo u rumaynayaan. In la ictiraado ma aha. Yaa Ilahay wax walba waa awoodaa. Shaygii caradka ahaabaa waxaa laga yeelay daata ayaa laga yeelay. Ilahayna qaadir buu ku yahay. Wan inta laga dhigaa la gowracay. Marka geeri aamin bay ku yihiin. Ina lakum fiiha an taxyaw falaa tamuutuu abada.
Inaad noolaataan baa jannada gudaheeda idinku sugnaataa lagu yidhaahdaa oo aydaan weligiin dhimanayn. Inaad dhallin yaraataan baa idinku sugnaato aydaan gaboobin. Inaad caafimaad qabtaan baa idinku sugnaatay oo aydaan xanuunsan. Jannada xanuun ma jiro, gaaja ma jirto, haraad ma jiro, werwer ma jiro, cabsii ma jirto, hurda ma jirto. Hurdala'aantaana waxba loo noqon maayo. Nabiga markii la weydiiyo lagu yidhi ayanaamu ahlujanna? Qaala annawmu akhu lmawt, ahluljannati laa yanaamuun. Hurdadu waa geerida walaasheed, ahlu jannuhu ma seexanayaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Inay seexan waayaan waxba u noqon maayaan, waayo ma daalayaan, ma caajisayaan, ma qardoobayaan, ma xanuunsanayaan. Cuntaday cunayaan waa tafakuh iyo macaansi. Gaaja ma haleelaysa, hadday waxba cuni waayaan ma gaajoonayaan, ma xanuunsanayaan, jidhkoodu tegi maayo, ma daciifayaan. Wax cajsi la yidhahdaa ma jiro. Nashaad iyo firfircooni joogta a bay haystaan. Lulo iyo hurdatoonna ma jirto. Nicmada waxay doonaan bay ku nicmaysanayaan. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Waxaa la yidhaahdaa idinkoo salaam ku dheehan ama laydin salaamay jannada gala, idinkoo nabad qaba markaa gala. Ilaahay waa ka siibnay buu yidhi, waa ka siibaynaa baa loo jeedaa wixii laabahooda ku sugnaa oo uurxumo ah. Adduunyadii haddii qaarkood xiqdi iyo uurxumo isu hayeen mu'miniinta ka mid a, yaa uurxumadii waa laga siibayaa, laab wada xaadhan ayay markaa waxay ku sugnaanayaan. Mid midka kale uurxumo u hayaa ma jiro. Waxay kaloo culammada qaarkood ay yidhaahdeen khillinta waxaa soo gelaysaa inay isxaasidaan ma dhacayso, dabaqyadan kala sarreeya iyo darajaadkan kala korreeya midkood midka kale xaasidi maayo. Maxaa kaa isaga loo siiyo adiga lagu siin waayo? Midna mid odhan maayo. Mid walba halka la siiyo raalli ku yahay, yaa mabsuud uu ku yahay. Ka derajada hoose la siiyey xataa yacni waxa weeye uurxumo uma hayo ka derajada sare la siiyey. Raalli wuxuu ku yahay tiisa markaa waxa weye la siiyey buu raalli ku yahay. Laabtiisu gocan mayso oo isma laha niyo meel hoosaad deggan tahay, yani derajadaadu waa hoosaysaa. Laab xaadhan bay ku wada sugan yihiin. Innaba wax dhibaatiya ixtikaaka oo jannada dhexdeeda yaallaa ma jiro. Dhib oo dhan saasaa looga hufay. Ikhwaanan calaa sururi mutaqaabiliin wa calaa qalbi rajulin waaxid, sida axaadiista ku soo aroortay, sidii qalbi ruux keliya qalbi uu leeyahoo kale baa ahlu jannaha quluubtooda laga dhigayaa. Qofku isagu inuu iscolaadiyo ama uurxumo isu qaada miyay dhici kartaa? Waa ka qalbi rajulin waaxid, sidii qalbi ruux keliya baa quluubtoodu ka dhigantahay, siday u xaadhantahay u nadiif tahay. Farxad bay ku sugan yihiin, waa isqaabilayaan, waa sheekaysanayaan. Yacni waxa weeye iyada qudheeda ayaa nicmo ah. Markayse soo booqdaan way isqaabilayaan, mutaqaabiliin. Ficil lagama dhigin, waxaa laga dhigay isim. Sifadaasunbay ku sugnaanayaan inay isqaabilsan yihiin. Xataa markay kala tegayaan sariiraha la kala cararaya, laa yara bacduhum qafaa bacd, qaarkood kuwa kale qadaadkooda arki maayaan, isuma dhabar jeedinayaan, siday saa isugu soo eegayaan baa sariiruhu la kala tegayaan. Wax daali kuma haleelayo jannada gudaheeda, lagamana saarayo. Wamaa hum minha bimukhrajiin. Ilaahay wuxuu yidhi addoommadayda waxaad uga warrantaa inaan ghafuuru raxiimna ahay, cadaabkayguna cadaabka xanuunka kulul ee daran inuu yahay. Macnuhu muxuu dhacayaa? Cadaabkaygana ka baqa, raxmaddaydana rajeeya. Labada in laysku daraa la rabaa, oo qalbigii labada la wadageliyo, naxariistii ilaahay la rajaynaayo, cadaabkii ilaahayna laga baqayo. Urji hawaabahu waxdar ciqaabahu xataa tasiira kaman lahu qalbaani. Ilaahay sawaabkiisa rajeey, cadaabkiisana ka baqo, ilaa aad noqonayso sidii mid laba qalbi lahoo qalbina ku baqaaya qalbina ku rajaynaya. Qalbiga waa in lagu kulmiya alkhawf waalrajaa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen qofku markuu caafimaad qabo cabsida iyo rajada waa inuu simaa, inuu naxariista ilaahay rajaynaayo iyo inuu cadaabka ilaahay ka baqayo waa inuu ka yeelaa mid siman. Ya naxariista ilaahay uu rajaynaya waxay ku xambaaraysaa inuu taacaadka badsado aad ugu dadaalo. Cadaabka ilaahay uu ka baqayana waxay ku xambaaraysaa inuu macaasida iyo dembiyada iska ilaaliyo oo iska jiro. Haddii cadaabka ilaahay laga aamin noqdo waa dembi kabaa'ira. Aayaddan baa inoo soo socota.
Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Haddama aragta naxariista rabbi markaa in laga quusto maaha. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Raxmadda ilaahay kama quusto duulka gaalada a mooyaane, cid kale kama quusato. Cadaabka ilaahayna waa in laga baqaa oo aan laga aamin noqon. Afa aaminuu makra allah falaa ya'manu makra allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dhagarta ilaahay iyo cadaabka ilaahay kama aamin noqonayo duulka khasaaray mooyaane, cid kale kama aamin noqonayso. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen wakhtiga qofku uu xanuunsanayo waa inuu rajada haalib yeelaa, rajada farabadiyaa, si hadduu xanuunkaa u dhinto isagoo naxariista ilaahay rajaynaya oo malo wanaagsan ilaahay ka malaysanaya uu dhinto. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, laa yamuutanna axadukum ila wa huwa yuxsinu adanna birabbih. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Midkiin yaanu dhimanin isaga oo malaha uu ilaahay ka malaysanayo wanaajinaya mooye, xaal kale yaanu dhimanin oo xaal malaha uu ilaahay ka malaysanayo u wanaajinayo ha dhinto. Labadan waxaa laynoogu kulmiyey nabbi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Qalbiga inaynu ku kulminno alkhawf waalrajaa. Waayo labada mid haddaynu ka tagno dembi kabaa'iroo weyn baynu ku dhacaynaa. Naxariista ilaahayna waa waasic. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, hadduu qofka muuminkii ogaan lahaa waxa ilaahay agtiisa cadaabka ku sugan, hadduu ogaan lahaa, naxariista ilaahay ma rajeeyin. Yacanii qarada cadaabkaasi leeyahay hadduu ogaan lahaa naxariista ilaahayba ma rajeeyeen. Hadduu gaalku ogaan lahaa ilaahay naxariistiisa, raxmada ilaahay agtiisa ku sugan hadduu ogaan lahaa, gaal kama quusteen naxariista ilaahay. Waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa naxariista ilaahayna aad iyo aad bay waasic u tahay, cadaabka ilaahayna aad buu u daran yahay. Marka midba marka gaarnimadiisa loo eego, midna waxaa ka imanaya cabsi dee la boqo, aad loo boqo, midna waxaa ka imanaya rajo badan oo aad loo rajeeyo. Laakiin labada marka laysku daro way isdheelli tirayaan. Xadiiska aynu sheegnay Bukhaari ayaa soo wariyey fii saxiixi, macnihiisa aynu sheegnay Bukhaari baa soo wariyey. Xadiis kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclih wannaaru mislu dalik. Jannada ayaa uga dhow midkiin indhasha kabtiisa uga dhow, naartuna waa saasoo kale. Waa fii saxiixi Muslim. Allah wuxuu yidhi, ina almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqanaya fii jannaatin wa cuyuun, waxay ku sugan yihiin fii jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin iyo ilo durduray ku sugan yihiin. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin, ay yuqaalu lahum, qowl baa la qadaraya, waxaa lagu yidhaahdaa udkhuluuha gala jannada, bisalaamin salaan xaalaa ku dheehantihiin, ay musallaman calaykum, xaal laydin salaamay gala, ama bisalaamin nabadgelye xaalaa ku dheehantihiin. Laakiin labada weji waxa fiican salaanta in lagu fasiro taxiyadii, waayo aaminiin baa la raaciyey. Inay tawkiid noqotona waxaa ka fiican macno cusub inay sheegto. Wa ida ixtamala nasu ta'siisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuba, si macaanida qur'aanku ay u bataan. Aaminiina xaalaa nabad qabtaan gala. Wanasacnaa, allah wuxu uhi waa siibnay, maa fii suduurihim waxa laabahooda ku sugnaa ayaannu ka siibnay, oo min ghillin xaal uurxumo uu yahay. Maada ayaa markaa mintu ay bayaaminaysaa, marka waxaanay noqonaysaa in la xaaleeyo xaal maagaasi kaa'inan min ghillin uurxumo uu ahaaday. Ikhwaanan xaalay walaala yihiin, damiirka majruurka ee suduurihim ku sugan ee maxalu jar yaalla ayaa laga xaalaynaya, lianna almudaafa juz'un min almudaafi ilayh. Walaalahaasoo mutaqaabiliina isqaabilaya, calaa sururin sariira korkood isku qaabilaya oo iska soo hor jeeda, qaarkoodna qaarka kale qadaadkooda aynay arkayn. Laa yamasuhum fiiha nasab, jumla musta'nafa bannaan. Laa yamasuhum ma haleelaayo, fiiha jannada gudaheeda ku haleeli maayo, nasabun daal ku haleeli maayo, ma daalayaan. Wamaa hum minha bimukhrajiin, mana aha qaar jannada laga bixinayo maaha, qaar jannada laga saarayana maaha. Jannaduna waa abadiyo, ma baaba'ayso, lagamana bixinayo.
Nicamkeeduna nuqsaami maayaan. Nabbi cibaadii, Allah wuxu uhi uga warran addoommadayda, annii ana alghafuuru, inaan anigu ahay kii dembidhaafka badnaa ee alraxiimu naxariista badnaa inaan ahay uga warran. Naxariistayda ha rajeeyaan iyo makfiradayda. Wa anna cadaabii, in cadaabkaygu huwa alcadaabu, inuu yahay cadaabkii alaliimu ay ilmu'limu wa xanuujinayey uga warran. Yacni cadaabkaygana ha ka baqaan baa macnuhu u dhacayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka.